Wasaaradda Xiriirka Golayaasha ee Arrimaha Dastuurka ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku qabatay munaasabad habkeeda dhicitaan si miiqaam sara loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen islamarkaana shahaadooyin kala gedisan lagu guddoonsiinayay boqolaal arday oo dhammaystay barashada dastuurka iyo arrimaha wadaniyadda. Ardaydan maanta qalin jebinaysa dhammaantood waxay ka kala yimaadeen degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Haddaba munaasabadan ay ku qalin jebinayeen ardaydan ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, ugu horeeyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiiro kaloo ka tirsan xukuumadda, agaasimayaal guud, maareeyaal iyo boqolaalkii arday ee maanta dhammaysatay barashada dastuurka iyo arrimaha wadaniyadda. Ugu horreynna waxaa munaasabadan ka wada hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka howlaha guud ee Somaliland Mustafe Godane iyo wasiirka cadaaladda ee Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale, agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka iyo Cabdirasaaq Yuusuf, agaasima xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda, iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xukuumadda. Dhammaantoodna waxay si isku mid ay u bogaadiyeen boqolaalkan arday ee dhammaystay barashada dastuurka iyo arrimaha wadaniyadda. Sidoo kalena waxay ka warrameen qiimaha uu leeyahay in la barto dastuurka iyo shuruucaha kala duwan ee dalka u yaala.
Aada iyo aad waa munaasabad qaali oo ah oo sida halkaa iminka ku sharaxan dhallinyaradan ah tababar soo dhamaystay dastuurka qaranka. Horta marka ugu horeysa, wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa barnaamijkan inay abuureen oo dabadeedna ay ka midha dhaliyeen oo maanta tiradan aadka iyo aadka u faraha badan leh ay halkan ka qalin jabinayso. Barnaamijkan wasaaraddani waa wasaarad ku cusub nidaamka structureka qaab dhismeedkeena dowladnimo, oo kolley waa hindisayaashii xisbiga Kulmiye, oo had iyo jeer markay cidi dowlad qabato waxaa la rabaa de inay hal abuur iyo hindisayaal ay keento. Ujeeddada wasaaraddan loo abuuray waxay ahayd in wasaaraddani ay u qaabilsanaato golaha dowladda, golaha wasiirada, madaxweynaha inay u qaabilsanaato. Waa kow, waa marka ugu horeysa waa golayaasha qaranka, oo waxa weeye wasaaraddani waa bridgeka isku xidha golaha wasiirada iyo golaha, maxaanku dhahdaye, golayaasha qaranka. Higsiga noloshu waa dadaal mustaqbal. Imanka xaba aniga iyo Mustafa iyo saddex wasiirada halkan fadhida iyo bidaaradayada iyo ciradayada iyo waxba ha eeganina oo waxba ha nagu qosqoslina. Waa ayaan dhow inan iyo inan goorta idiin imanaysaa, waa ayaan dhow. Laakiin waxa isweydiinta leh, sidaa maanta tihiin iyo ciradayda ku soo socota, differenceku maxaad ku dhaaftay? Mustaqbalkaagii maxaad ku dhaaftay? Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasaaraddu aad iyo aad bay u dadaashay. Dhallinyarada wasaaradda ka shaqeysa runtii aad iyo aad baan anigu u mahadnaqayaa. Wasiirkan iyo wasiir agaasimaha iyo DG-giyo ay soo barbaariyeen, wayse soo bandhigeen. Qaybahan iminka kamida ninkan halkan taagan barnaamijka isinoo waday baa ka madaxa, kuwa kale halkan fadhiyaa ka madaxa. Nin aan qaybtiisii kasoo dhalaalinin ma jiro. Inkastoo de markaa leadershipkii wasaaraddu ay bandhigeen oo ay hagaajiyeen, haddana dhallinyaradu way soo dadaashay. Dadaal baan idin rajaynaynaa, guul baan idin rajaynayaa.
Waxaan mar labaad u mahadcelinaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha, mas-uuliyiinteeda kala duwan, ilaa wasiirka, ilaa agaasimaha guud, ilaa agaasimo waaxeedada, dhammaan oo waajibkii ay xambaareen ee wasaarad ahaan ay qaranka runtii labada garab ugu sideen, sida wanaagsan ee ay uga haqabtireen bulshada Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo ugu hambalyaynaynaa. Had iyo jeer barnaamijyadan ama xafladahan ku saabsan barashada wadaniyadda iyo ka haqabtirka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada Somaliland, waxaan sidaas darteed waxaan runtii markhaati ka ahay oo aynu ognahay in wasaaraddu kaalin weyn ka qaadatay maanta In bulshadeennii maanta ay garanayaan buugga yare halkaa yaalla ee xaashidaha ka kooban, miisaankiisuna yar yahay, laakiin macnaha uu xambaarsan yahay inta ay leeg tahay, sida wasaaraddu bulshada uga haqabtirtay, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa mar labaad.
Ugu mahad celinaynaa, ammaanaynaa, hambalyaynaynaa wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha oo isku duuban, shaqaale weynaheeda iyo wasiirkeedaba. Waxaynu ku ammaanaynaa shaqada wanaagsan ee ay ka qabteen dastuurka iyo shaqadii qaranku u igmaday ee ay hayeen, oo u badan shuruucda iyo xidhiidhinta golayaasha dowladda. Runtii wasaaraddu way shaqaysay, waxaana sabab u ah cidda hogaaminaysay wasaaradda oo liidarka ah ama wasiirka ah. Wasaarad walibana waxay u ekaataa cidda hogaaminaysa. Wasiirka waynu u mahad celinaynaa, runtiina meel la yaqaan ayuu dhigay dastuurkii loo dhiibay, meel walbana waa geeyey, degmo waa geeyey, gobollo waa geeyey, tuulooyin waa geeyey, caasimaddii waa ku celceliyey, xaafadaheeda waa ka riday. Runtii muwaadiniinta Somalilandna dastuurkoodu waxa uu yahay waa baray. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii bartay dastuurka intii uu wasiirku joogay wasaaradda ama barnaamijyada la waday. Waxaynu u mahad celinaynaa macallimiinta dastuurka iyo shaqaalaha wasaaradda iyo wasiirkaba.
Dastuurka barashadiisa maxay tahay? Dastuurka barashadiisu waxay tahay sal u ah inaad barataan waxa la yidhahdo the constitution of government ama state constitutionka, oo aad ku baranaysaan dastuurkeennii, qodobada dastuurka, tiirarku ka kooban yahay, mabaadi'aha jiritaankeena qarannimo, xeerarku siday uga faafayaan, dastuurka wixii loo aasaasay, dalladan dastuurka oo hoos imanaysa hay'adaha dowladnimadu, waa halka dastuurkaas iskugu imanayo. Waxaad kaloo baranaysaan waxa la the rule of law, ku dhaqanka shuruucaha qaranka waxa la yidhaahdo. Dastuurku waa hay'adda ugu sarreysa ama sharciga ugu sarreeya ee in ay tahay lagu dhaqmo waajibaadkiisa dastuuriguna siinayo. Waxaad kaloo ku barateen waxa la yidhahdo the power of government, dowladnimada awoodda ay leedahay, iyada oo mas'uul ka ah dowladnimadu jiritaanka qarannimo, oo la raacayo difaacista, dhismaha iyo fulintiiyo ilaalinta dastuurka qaranka. Waxaa kaloo aad barateen waxa la yidhahdo the rules of the government and institutionska dalka, shuruucaha dowladnimada iyo ilaalintiisa iyo xeerarka ka tafiirma ee hay'adaheenna loo aasaasay inay ku dhismaan. Dastuurkaasi marka laga turjumo fahanka aad ka qaadateen, waxaa kaloo aad barateen qaab dhismeedka dowladnimadeennu sidee bay u eeg tahay. Waxaad barateen waxa la yidhaahdo dowladnimadeenu inay saddex tiir ka kooban tahay: golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka ama qaybta cadaaladda ka shaqaysa. Saddexdaa hay'adoodna ay isdheeli tirayaan. Fulinta waxay fulinaysaa shuruucihii ka soo faxay baarlamaanku soo ansixiyey, xeer ilaalintuna waxay ilaalinaysaa iyo garsoorkaasina dhammaan shuruucihii iyo qodobadii dastuuriga ahaa. Waxaa kaloo halka aad ku baranaysaa nidaamka dhismaha dowladnimadeennu. Dowladnimadeennu maxay tahay? Qaab nooceeyeeda u dhisan tahay? Nidaamka dowladnimadeennu ku dhisan tahay waa democracy state baa la dhahdaa, ama nidaamka dowladnimo dimuqraadi ku dhisan. Waxaanu leenahay waxa la multi party system ama asxaab fara badan. Waxaanu leenahay xeerar fasaxaya nidaamka asxaabta doorashooyin ku galaan. Nidaamka dowladnimadeena ku dhisan tahayna waa nidaamka ay salka u tahay wax loo yaqaano democracy and democratic state.
Mahad celinayaa maamulka xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda oo igu horeeyaan agaasime Cabdirasaaq iyo Khaalid iyo tiimka dhalinyarta ah ee iyaguna ku howlanaa isku keenidda iyo soo abaabulidda dhalinyarta kala duwan ee caasimadda Hargeysa sagaalkeeda degmo ka socota, iyadoo muddo ay wasaaraddu gacanta ku haysay dhalinyarta loo dhameeyey barashada dastuurka iyo wadaniyadda, iyadoo ay u dhigayeen ama ay casharada siinayeen garyaqaano heer caalamiya oo wasaaradda ka kaaba ama ka caawiya in bulshada la gaarsiiyo dastuurka iyo wadaniyadda. Waan idin hambalyaynayaa, waan idin ducaynayaa. Wasaaradda waxaad u tihiin safiiro, qarankana waxaad u tihiin safiiro. Dastuurka iyo wadaniyadda aad barateen waxay idin geysiinaysaa inaad waxajeclo u yeelataan waddankiina, ka qayb qaadataan ilaalinta nabadgelyada.
Intaa kadib waxaan looga hambalyeynayaa dhalinyarada baratay maanta dastuurka iyo wadaniyadda.
Waa aasaaska nolosha dowladnimo iyo bulsho. Waxaan rajeynayaa inaad noqotaan kuwii bulshada bedela, waayo wadaniyadu waa ta wax ka bedesha dadka iyo noloshooda, nidaamka iyo dowladnimadooda. Waana ta maanta meelaha aynu u jilicsannahay inaad hormuud noqotaan ee bulshadeenna ka bedeshaan, qoqobka iyo qabyaaladana aad ka saartaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xidhay wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, Maxamed Xaaji Cilmi, oo isagu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda xilliga golayaasha arrimaha dastuurka, wuxuuna isaguna dhankiisa ka waramay tacabka ay geliyeen ardaydan iyo siday uga go'an tahay inay dhammaan ardayda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland inay baraan arrimaha dastuurka iyo shuruucaha kala duwan ee dalka.
Madashan quruxda badan ee ay ku qalin jabiyeen 400 oo ka mida dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaan degmooyinka caasimadda Hargeysa ku nool oo muddo baranayay dastuurka, shuruucda ka farcanta iyo wadaniyadda. Barashada ay muwaadiniintu u yeelato dastuurka iyo shuruucda iyo wadaniyadda ayaa fure iyo muftaax u ah horumarka uu qarangaadho. Ujeeddada aynu u aas-aasnay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda oo aynu u adeegsanay xeerka 34 ee dastuurka, 128 ee dastuurka, waxay ujeeddadeedu tahay inay kobciso aqoonta iyo fahanka loo yeesho dastuurka, shuruucda iyo wadaniyadda. Waxaa runtii farxadiia oo aan idinka mahad celinayaa maanta xag Ilaahay inay kaga beegantay in xil kale oo culus madaxweynuhu ii magacaabo oo ah wasaaraddii diinta iyo awqaafta oo aada u culus, ha yeeshee ay ku soo beegantay xaflad dhammaystira oo bisha 15-keediia oo aynu ku khatimayno geedi socodkii dhallinyaradii 400 ahayd ee soo baratay dastuurka wadaniyadda barashadeeda. Labadaa mahad celinayaa macallimiinta iyo garyaqaanada soo dejiyey manhajka aynu ku dhaqanno ee waxbarasho iyo macallimiinta fulisa oo in badan wakhtigooda u huray inay hawshaa halkeeda keenaan. Arrintani waa arrin aynu uga mas-uulahay qaranka oo dhan. Waxaan rajaynayaa inaad weelayseen oo xambaarteen, idinkuna ku dhaqmi doontaan, ummaddana ku dhaqi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Guntiiyo gabagabadii waxaa munaasabadan shahaadooyinka la gedisan lagu guddoonsiiyey boqolaalka arday ee dhammaystay barashada dastuurka iyo arrimaha wadaniyadda. Cabduul Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.